Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal barkta dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad. Markii ugu horreysay soo martaan daytan, waxaad ka codsanay channelkana subscribe saartaan, muuqaalkan like garsan, sheegaysan looda ka asxaabtiina. Aad baad mahadsantiin. Waxaa la haddaad team Sharma Boy ka mid tahay, odayga culamada ku tuurne muuqaalkan like fara badan saara. Runta aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo aanba ka yara daba tago in yaro saa sii badnayn heestii shalata soo baxday ee ahayd Sharciga Bara. Heesaad runaantii loo aad qurux badan tahay ahayd. Waa wiil Soomaali, Sharma Boy, aad baan runaantii u jecelahay. Waxaa dadka maanta role model dalka u ah bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, oo ka mid ah dadka meel sare fanka gaarsiiya Soomaaliyeed runaantii ayuu ka mid yahay. Laakiin maqaldamo waa Ilaahay. Sharma Boy waxaan ku aqaanay inuu caqli badan yahay runaantii. Intaan aan aqaanay beryihii ugu dambeeyey, mararka qaar dee rag waa yar siibtaa, waa yara simbirraxoodaa mooyaane, ay yara jirtay mooyaane. Iyadoo taasi jirto ayaa heestii waxaa ku jiray shakhsiyaad runaantii baraha bulshada ku jira, gaar ahaan YouTubers. Aad baan u xushmeynaya, waan u karaameynaya runaantii. Arrinkii Sharma Boy iyo Daahir Cali Sana wejiyaal fara badan ayuu yeeshay, waynu ka wada warhaynay. Bulshada Soomaaliya inteeda ugu badan 95%-na waxay ahaayeen qaar Sharma Boy garab taagan, qaar Sharma Boy gacan qabanaya, qaar Sharma Boy la murugoonaya iyo qaar Sharma Boy ah runaantii inay wuxuu maraba la qaybsadaan. Annagu xitaa aan ka mid ahaanay ina xitaa hal clip oo uu leeyahay Sharmaarke Cabdinaasir Soomane runaantii inaanan anagu ka qaldanayn oo wax kastoo baraha bulshada soo gelaan lahayn waa laga qaldan yahay Sharma Boy runaantii. War Soomaali Maxamedey, ninkaa isaga hala garab istaago. Haddaba runaantii waxaa wanaagsan maanta in ka badan dhowr iyo 80,000 oo qof yani subscribe ayaa tusaale kale YouTube-kii way ku jiraba. Haddana mid mid, kow, laba, saddex, waan idin mahad celinaya. Horta runaantii ma karo, laakiin inta isheeda qabanaysa inaan u mahad celiya way wanaagsan, inta taa ku ammaanaya base. Laakiin waxaan leeyahay Sharmaakow saaxiib, horta ragga lama kala socdo, mana wanaagsan, aniga lama qurux badan runaantii kala socashada iyo kala haybaysashada. Runaantii dadka Soomaaliyeed way jireen wiilal fara badan oo run ahaantii adiga kuu dhibaatooday oo dabaal mariso, qaar hees xitaa aad usoo qaatay. Balse laakiin maanta dhaliil ayaan ku wadaa. Dhaliishaan ku wadaa waxay tahay, waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira, gaar ahaan YouTube-ka isticmaala, Facebook page-na leh, aad baan halkan uga salaamayaa, oo ay dhibaata ka soo gaadhay runaantii arrinkii Sharma Boy ee baraha bulshada ku jiray oo loo waxyeeleeyey YouTube-kiisii oo in ka badan 100,000 iyo dheeraad marayay. Waxa weeyaan Kabtan Ayuub, aad baan horta halkan uga salaamaya. Waxa weeyaan nin codkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo hadalkiisaba ugu heliyey Sharmaarke Cabdinaasir runaantii. Dadyaabo kaloo heesta ku jira oo saddex qofana way jiraan. Waxaad isweydiinaysaan dadka Cabdirasaaq uu ka hadlaya heestan ku jira maxay yihiin? Hordhacana waa kusoo daraya. Haddeerna waxaan doonaya in yaroo ka mid a oo keliba bal inaad wada dhegeysataan.
Ba ba ba, cilmi ka baro xerta Boodhari, wiil bari Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska bari, ayagaa kugurida tabardari. Cilmi ka baro xerta Boodhari, wiil daga bari, Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska qari.
Wad wada aragtay man maya, runaantii way kaa mudan yihiin. Runaantii 100% waan ogahay inay kaa mudan yihiin oo ka mid ahayn dadkii kula halgamay, ku garab taagnaan runaantii ee ku gacan qabtay in ay ahaayeen. Balse haddana laakiin waxaa ila qurux badnayd inaad ninka Kabtan Ayuub oo ka mid a dadkii adiga dartaa Sharmaarke Cabdinaasir u eegno berigii hawshiisu ay jirtay. Yani YouTube waa mustaqbal, waa nolol, waa ganacsi, waa shaqo, waynu ka wada warhaynaa oo everything qofku soo YouTube ka soo kalaa marka inta dee zero dhiidaa oo kala laga reeba dadka yar mooyaane. Laakiin dadka maanta baraha bulshada ku jiray, YouTube la Facebook, badanaa waxaynu wada ogsoonahay inuu yahay camal iyo shaqo iyaga u gooni oo ay ku qabsadaan, wax kula soo baxaan. Haddaba nin hadduu meheradiisii kugu hiiliyo, kula garab istaago, agabkii iyo wixii meheradiisii u yeelan adiga kuu raro, berita markaad wax noqoto inaad u rarto aadna u miista, aad bay la qurux badan tahay. Runtii waxaan rajeynayaa Kabtan Ayuub waxa weeyaan runtii dee nin ficilkiisa dareenkiisa muujiyey, qabiilnimo inkastoona odhan kara anigu ku muujiyey, laakiin dee taageernimo iyo jacayliyad iyo dhiigga ahaansho Soomaaliyeed iyo xumaanta lagu geysanayay in runtii kugu garab istaagay. Rag kalo badan baa jira, dad badan oo isleegta waxaan ku xagga hore ay ahayd ayaa jiray. Marka xalay Sharmarka Cabdinaasirow, horta aad baan kugu salaamayaa, waana ku taageersanahay, keep going waan ku leeyahay. Laakiin arrinka isaga ah waxaan leeyahay, niyow Soomaaliya dib ha loogu noqdo, waan kabtan waynu Sharmaarke aan gaadhsiino. Waad garateen soo maaha? Inta heesta ku jirtay iyo inta heese hore ku jirtay iyo inta heesaha soo socda ku jiri doontana, waxaa leeyahay dhammaantood runaantii waad qaantaa. Runaantii ninkaa isaga odayga waa nin la taageero istaahila, waana nin in la garab istaaga istaahila, waana in xumaanta lagu wada laga xumaada istaahila, waa nin dhalinyarta kooda u yar iyo kooda u weyn wada madadaaliya. Dadkuna waxaa jira heesaha markay eegno heesihii hore, qaar dadka way jeclaan jireen, qaar dadka dhalinyarada jeclaan jireen.
Iyo qaar carruurtu jeclaan jireen yaroo shandashiib iyo xabasaas dee heesadii lagu soo diri jiray, dee yaraa ma garanaysa tuman jiray, dhin oran jiray muusigada caynkaas kale dhalinyartu jecel. Balse laakiin waxaa laga yaabaa maanta ilmaha yar ee 5 jirka, 6 jirka, 7 jirka maanta jooga waqti xaadirkan inuu dhegeysto Sharma Boyba, waba suuragalba, because horta xumaani kuma jirto. Weli ma aragtay isagoo rumaantii eraya qaldan ama xumaanisa usigun kusii heesaya. Inaad barato dee cajiinka sida loo qaso, liindhanaanta sida loo seebiyo, kuka shilinka masar caleen lasoo siiyo, waa iska caadi. Inaad sharciga barato, lagu sharciga baro rumaantii oo weygaaga garo, wadadaada ku saxana. Aniga labada intaba waan wataa. In la yidhaahdo yacni Somaliland loo soo heeso, la yidhaahdo igeeya Hargeysa yaa iyo waan u xiise, taana sharaf iyo karaamaan u arkaayo. Intaba waxaa laga yaaba dhalinyaro yaryar xitaa oo Hargeysa aan jeclayn markay heesiisa arkaan inuu numa Sharmaalka Sharma Boy waa kii Hargeysa u heesee, runaantii inagana iyo ina geeya. Aad baan ku taageersana markaas. Aad iyo aad baad umahadsantay runaantii, waa ku mahadsantahay meeshan soo biritaankiina. Muuqaalka maan jeclayso in laga aamusa aan mudnayn, runaantii in laga hadla aad u qurux badnayd. Muuqaalka inta ku mudan waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.